Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijka Nadaara Show oo aanu idinkugu soo gudbinno hadba macluumaadka dunidan kuwa ugu waaweyn ee soo kordhay, haddii ay tahay goobaha dagaalada iyo halka ay ka jiraan dhibaatooyinka kale.
Hareeraha adduunka dabaa holcaya, hareeraha adduunka dabaa holcaya, abaartada lumay dadbaa isku haysta, waa hardamaya habeeniyo maalin.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijkeenna waxaynu gebi ahaantiis ku eegaynaa arrin xasaasi ah oo iminka soo baxday oo la sheegayo Ukraine dhibaatada haysata inay tahay mid Maraykanka ay ka shaqeeyeen sanadkii 1991-kii ilaa sanadkii 1993-dii. Haddaba waxaa la leeyahay Ukraine inay sidan noqoto waa qorshe Maraykanka uu horey usii dejiyey oo markaa iminka Ukraine ay ku soo dhacday, waxaana ku xigi doonaa qorshahaasi Ruushka ayaa la leeyahay, sida uu Maraykanka u dejiyey, haddii markaa midda allana ay meesheedii tahay. Haddaba qodobadaas iyo siro xogogaala oo muhiima oo aanu soo ururinay ayaan barnaamijka kusoo qaadan doonaa, waana muhiim qof walba inuu fahmo waxa saxda ee ka socda Ukraine, waxa ay yihiin iyo sida ay iminka saameyn ugu leeyihiin ilaa bilowgii sagaashameeyadii. Haddaba wararka kale ee ku saabsan dagaalada iyo halka ay marayaan maalmaha soo socda ayaan dib u dhigan doonaa, laakiin arrintan oo sir muhiima ah ayaan barnaamijka kusoo qaadan doonaa. Anigoo Nadaara ayaa idinla socodsiinaya. Waa mar kale iyo barnaamijkeena Nadaara Show.
Halis weeye halisey, aqo weeye dunidii halka ay maraysaa, halis weeye halisey. Halis weeye halisey, aqo weeye dunidii halka ay maraysaa, halis weeye halisey.
Amba weeye nabadii jiritaankii hagayo, halis weeye, halis weeye, halisey.
Waa tahay daawadayaal, sida aada la socotaan in badan oo ka mid ah, inta kalena aan doonayo inaan xusuusiyo, waddanka Ukraine sidaad ogtihiin waxa uu ka mid ahaa wadamada Midowda Sofiyeeti laysku dhihi jiray ee Ruushka uu madaxda u ahaa. Jamhuuriyado kala duwan ayaa ku jiray xilliga. Jamhuuriyadahaas ayay ka mid ahayd Ukraine, waxaana ay ahayd Jamhuuriyadda ugu weyn ee ku jirtay Midowda Sofiyeeti marka laga soo tago Russia ama Ruushka. Caasimadii ugu horreysay markii la sameeyey Midowgii Sofiyeeti ayaa waxa ay noqotay magaalada Kiyef ee caasimadda hadda u ah waddanka Ukraine. Dadka waddanka Ukraine kala bar in ku dhow ayaa asalkood yihiin Ruush. Haddaba arrintani waxa ay saameyn ku leedahay iminka, waa inaan si weyn u fahnaa dagaalka ka socda waddankaasi Ukraine. Haddaba sanadkii 1991-kii, 24-kii Agoosto ayay si rasmi ah u sheegtay inay ka go'day Midowgii Sofiyeeti intiisa kale Jamhuuriyadda Ukraine. Haddaba markii ay go'day Ukraine, waxa ay la soo go'day hubkii ka wada dhexeeyey Midowda Sofiyeeti. Qaybtii taalay gudaha waddankan Ukraine waxaa yeelatay Ukraine. Haddaba maxaa ku jiray? Waxaa ku jiray ilaa 170 madax oo ah nucleerka, gantaalaha madaxa nucleerka xambaara. Wakhtigaas ay ka go'aysay Midowda Sofiyeeti, Ukraine waxay ahayd dalka saddexaad ee markaasi ugu badan madaxyada ama kaydka hubka nucleerka marka laga soo tago Maraykanka iyo Ruushka. Midda saddexaad waxay ahayd Ukraine. Haddaba Ukraine madaxyadaas ay haysatay waxaa kaloo u raacay Qalab kasta iyo diyaarado kasta oo casriya oo Midowgii Sofiyeeti uu haystay in badan oo ka mid ah waddankeeda ay yaaleen. Waxaa ka mid ah diyaaradaha nooca loo yaqaano Tupolev, oo ah nooc casri ah oo ilaa 5 kilomitir xilligaas wax ka duqeyn karay. Markii ay istaagto 5000 oo kilomitir ayay markaa, 5000 oo kilomitir ayay markaasi ka duqeynaysaa meesha ay doonayso. Haddaba masaafadaas iyo hawshaas awooddeeda ayaa waxaa ka fakaray, sida la leeyahay, Maraykanka. Haddaba Maraykanka waxaa usoo baxday Ruushkii oo awooda, Ukraine oo haaf Ruush ah oo awood kale ah, in markaa aysan dunidu joogi karin. Maraykanku waxa uu qorsheeyey inuu Ukraine la heshiiyo, uu ku yidhaahdo: "Waa inaad burburisaa hubka nuclearka, maadaama Ruushka aad ka go'day, dayactir badan iyo waxba badan mau helaysid, gantaalahan khatar adigay kugu noqonayaan. Adduunkana hadda dagaal saddexaad wuu ka dhammaaday, maadaama Midowgii Sofiyeeti uu burburay. Wax macno leh oo aad ku fadhi oo kugu fadhiyo hubka nuclearka ma jiro. Sidaa daraaddeed lacag baan ku siinayaa ku bedelo hubkan, hala burburiyo, kadibna qaar kale Ruushka ha lagu celiyo. Marka sidaas hawshu ha ku dhammaato, oo markaa idinkuna dad beeraley ayaa tihiin, webiyaa ku yaala Ukraine, webiyadiina iyo wixiina hawshiina iska wata." Haddaba si kasta oo ay arrintu tahay ayaa waxaa la leeyahay way aqbaleen Ukreiniyiinta. Haddaba markii uu xukunka yimid madaxweynihii hore ee Maraykanka Bill Clinton ayaa waxaa jiray heshiis la gaaray oo markaa lagu burburinayay arrintaasi. Sida sawirka idinkaga muuqata, heshiiskan waxaa saxiixaya madaxweynihii xilligaas ee waddanka Ukraine. Sidoo kale waxaa dhinacyada ka fadhiya madaxweynihii Ruushka ee xilligaas iyo Clinton, madaxweynihii hore ee Maraykanka ee xilligaas. Waxaa lagu heshiiyey Ukraine inay ka takhalusto hubkeeda iyo diyaaradaheeda kuwii ugu muhiimsanaa ee ay haysatay oo ay ka dhaxashay Midowda Sofiyeeti oo ay hal dowlad wada ahaayeen. Haddaba waa tahay, waa idiin sii wadi doonaa sheekadan, aad bay runtii cajiib u tahay. Diyaaradaha marka la yidhaahdo Antonov ee iminka khatarta ku ah NATO oo Ruushka u haysto ayaa waxaa haysatay xilligaas Ukraine. Haddaba aan aragno diyaaradda Antonov Tu 95, 5 kilomitir, 5000 oo kilomitir ayay duqeynaysay diyaaraddan markay istaagto. Sida sawirka idinkaga muuqata, diyaaraddan waxaa la yidhaahdaa Antonov. Ukrainena way haysatay, Ruushkana wuu haystay. Ruushka diyaaradihii ayuu xoogaa habeeyey, meeshii Tu 95 ahayd ayuu ka dhigay Tu 160. Diyaaraddan waxay qaadaa 40 tan oo markaa culays ah oo u dhiganta ku dhowaad 40 baabuur ama gaari inay diyaaraddan qaadayso. Diyaaraddan waxay awood u leedahay iyadoo taagan magaalada Moscow inay gantaal ku soo rido magaalada London. Haddaba masaafada London iyo Moscow waa 3000 oo kilomitir. Sidoo kale hadda Ruushku way casriyeeyeen diyaaraddii 5000 ahayd, waxay gaarsiiyeen ilaa 7500. 7500 waxay ugu talagaleen Washington. Washington iyo Moscow, sidaa idiin muuqata, masaafadu waa 7500. Inkastoo xisaabtu Carabi ku qoran tahay, raalli ahaada, ee dadka Carabiga yaqaan way fahmi karaan. Marka masaafadu waa 7500. Midda Ingiriiska iyo London iyo Moscowna waa 3000. Haddaba diyaaradahan casriga ah ee hadda Ruushka uu ku hanjabayo inuu u isticmaali doono dagaalka marka dagaal saddexaad uu bilowdo, Ilaahay nooma keenee, ayaa waxay istaagaysaa uun Moscow dusheeda, London, Washington, meeshay rabto ayay duqeyne. Sideedana khubarada militariga waxay sheegeen gantaalaha.
Marka lagu ridayo meel oo gantaalo waaweyn ay yihiin, kuwa dhulka laga gano ee lagu duqeeyo magaalo iyo kuwa kor ka soo dhaca, waxaa khatar badan kuwa kor ka soo dhaca, sababtoo ah kuwa dhulka laga rido waxay leeyihiin inuu kaco, cirka tago, kadib uu bartilmaameedkii kusoo dego. Kan laakiin kor ayay diyaaraddu jirtaa oo kor ayay joogtaa, gantaalku way soo ridaysaa, wuuna ka awood badan yahay. Haddaba diyaaraddan la yidhaahdo Tupolev Tu 160 ee Ruushka uu haysto waxa ay qaadaysaa afar gantaal, sida idiin muuqata, oo midkiiba ay markaa ku garaaci karto bartilmaameed, waana 40 tan miisaanka ay qaadayso, waa 40 baabuur iyadoo qaaday oo kale. Haddaba diyaaraddan iminka aada waxaa uga baqaya dowladaha Yurub oo dhan, sababtoo iyadoo Moscow taagan ayay meeshay rabto oo Yuruba duqeynaysaa, xitaa Turkiga, Jarmalka, meeshay rabtay kusoo ridaysaa. Gantaalaheeduna waa gantaalo halisa oo nuclearka loo isticmaali karo. Waa midda hadda ay ku hanjabayaan Ruushka haddii dagaal dhaco inay London nuclearka ay ku duqeynayaan, ay diyaaraddaasi Tupolev u isticmaalaan. Waa tahay, marka maxaa ka jira meesha? Waxaa diyaaraddan aan usoo qaadanay waxay tahay, diyaaradahan way haysteen Ukraine, iyagoo maanta hadday haystaan dayactir yar u baahan, iyaguna ku duqeyn karay Ruushka, laakiin Maraykanka ka burburiyey, lacag baa la siiyey, diyaaradihii way baaba'een. Haddaba sida idiin muuqata, diyaaradaha Ukraine ay haysatay sidan ayay u baaba'san yihiin oo dhibaatadan ayaa gaartay, oo diyaaradahoodii way iska burburiyeen, hubkoodii nuclearkana way iska burburiyeen. Waa tahay, muxuu marka Maraykanku sidaa u samaynayaa? Maraykanku wuxuu sidaa u samaynayaa, ma ogolaan karo Ruushka iyo Ukraine dowlado nuclear haysta inay ahaadaan oo khatar isaga ku ah. Marka meeshii laba ay ahaan lahaayeen, mid buu ka takhallusay, midda kale ayuu iskugu tegay. Marka Ukraine waagaas waxaa la leeyahay waxaa laga ballan qaaday inay ku biiri doonto NATO iyo Maraykanka oo ay kala hadlaysay waagaas 90-kii bilowgiis, laakiin Maraykanku ma ogolayn, sababtoo ah shacabka Ukrainiyiinta kala bar waa dad Ruush ah oo markaa asal ahaan Ruush ka yimid. Marka marnaba ma ogolaanayo, maadaama cadowgiisa koowaad uu Ruushka yahay, inuu Ruushkii NATO kusoo daro. Taa beddelkeed marka maxaa dhacay? Waxaa dhacay in Maraykankii uu gaashaanbuurta NATO, iyadoo sugaysa Ukraine intaas, inuu ku daray Lithuania, Latvia iyo Estonia. Ukraine muxuu uga booday? Ukraine marka hal arrin buu uga booday bay leeyihiin khubarada, oo ah Ukraine horta waa mid marka laga soo tago Ruushka, wadamada Yurub waa wadanka ugu dhulka weyn, wadanka ugu dhulka weyn Yurub, zaraacada ama waxbeeridda, webiyada, dhul barwaaqo ah. Wuxuuna ka mid yahay dalalka ugu horeeya adduunka qamadiga soo saara ee dibadda geeya. Dadkiisuna shaykhuukhada ama odaynimadu way ku yar tahay, dad dhallinyaraa weeye, halka wadamada kale ee Yurub, Jarmalka, Faransiiska iyo ay dadka da-da ah ku badan yihiin, ilma dhalidda ku yar tahay. Sidaa darteed marka waa in la xakameeyaa Ruushkan soo socda. Marka khidadan waxaa la leeyahay Maraykanka way dhigeen, way arkeen. Marka Ruushka inuu weeraro Ukraine way ku faraxsan yihiin sida Maraykanka la leeyahay, sababtoo ah Ruushka iyo Ukraine way isku jabayaan. Marka Ukraine uu Ruushku isku dayay caasimadda inuu qabsado Kiev, "Stop" bay dhaheen Maraykanka, haddii kale waa ceeboobaysaa. Wuu diiday, wuu soo dhowaaday, dhulkay la simeen taangiyadiis, wixii way baabi'iyeen. Waxay yidhaahdeen xuduudkaaga iyo bariga waddanka meeshaa rabtid ka qabso, ee meeshaas dagaalka aad. Meeshaas waa halka ay ku badan yihiin dadka asal ahaan Ruushka ah ee Ukraine degan, goboladaas iyaga ayaa u badan. Marka waxay rabaan, sida khubaradu ay leeyihiin arrintan falanqeeya, Ruushka in markaa uu ka soo baxo xuduudiisa, uu soo galo gudaha waddankan, dagaal aan dhammaanna la geliyo oo Ukrainiyiinta hub Weyn oo ay iskaga dhicin karaana lama siinayo, hub la-aanna lama dhigayo, inay isku baaba'aan. Maxaa marka dhacaya? Putin hadda waa 70 jir. 10 sano dagaalkan haddii lasii dheereeyo, 80, 90 ayuu gaarayaa. Kadib waa finish. Ruushkii wuu ku daalayaa meeshii, wuu ka soo baxayaa. Marka dagaalkii markuu ka soo baxo, ma joogsanayo. Dagaal cirqiya oo dadku ay is yaqaanaan ayuu noqonayaa. Xuduudku kasoo gudbayaa, Ruushkii u gudbayaa. Dagaalkii Ruushkii ayuu saameyn ku yeelan doonaa. Waa cudur oo kale faafaya. Marka Ruushka gudihiisu geli doonaa, waa kala sii jarjarmi doonaa Ruushka. Intaasay ka rabaan baa leeyahay Maraykanka. Runtii waana caqliyad meesha ku jirta oo saxa. Bal haddaba aan marka hore fiirino khariidad yar oo ku saabsan Ukraine, hubkii nuclearka ay haysatay, 170 madax oo nucleara. Waa tahay. Midda kale, aan idin tuso calaamad ku saabsan sida dowladuhu ay u kala dhul weyn yihiin Yurub. Calaamado sidan ah baa idin tusi doonaa. Midda dheer hadba waa midda badan, midda yarna waa midda kasii hooseysa. Haddaba aan aragno. Raalli aada, inkastoo Carabi ay ku qoran yihiin, laakiin dad badan way fahmi doonaan. Waxaa ugu horeeya Ukraine, dhul ahaan ugu weyn Yurub, 1600 oo kilomitir ayay haysataa isku wareega. France 1550, Spain 1500 oo kilomitir, Sweden 1450 kilomitir, Norway 1400 oo kilomitir, Jarmalka 1350 kilomitir, Finland 340 kilomitir keliya, Poland 310 kilomitir keliya, Itaaliya 300 oo kilomitir keliya, Britania ama waddankan Britain 240 kilomitir keliya. Waa tahay. Marka waxaa idiin muuqata in Ukraine macno weyn ay ku fadhiso. Marka hadda waxaa leeyahay gameka waxaa ciyaaraya wadamadan reer galbeedka, gaar ahaan Ingiriiska iyo Maraykanka, oo iyagu markaa Ruushka doonaya halkaa in lagu hayo ninkan, dagaalka lagu dheereeyo, uusan weligii ka dhammaan. Dadka khubarada waxay kaloo soo qaadanayaan ay leeyihiin, dagaalka sida uu ugu degdegay Maraykanka miyaynaan arkayn, buu leeyahay. Wuxuu leeyahay markii Ruushku waa weerar baa layidhi, iyadoon weerarba dhicin ayay safaaradihii Ingiriiska iyo Maraykanka iyo kulli ka baxeen. Waxay leeyihiin waa lasoo weeraraya, soo gal, soo gal, soo gal, halkan soo gal. Waxay rabaan marka in halkaa la isku baaba'o. Kadib maadaama qoladan ay horey u jebiyeen, nuclearkii ka qaadeen, oo markaa shacab ay ka dhigeen, Midowga Yurub lagu dari waaye, NATO lagu dari waaye, oo meesha lagu hayay kuwaan mar hore baaba'een. Kadib waxaa u haray Ruushka. Ruushka markii meeshan uu soo galo, uu ku baaba'o oo hub kuwaan la siiyo, isku daalaan, Ruushka markuu laabto dagaalkii wuu guurayaa, gudaha Ruushkuu galayaa, dowladihiina sidaasay u kala googo'i doonaan. Waa tahay daawadayaal, xog muhiima oo aan soo ururinay oo qof walba loo baahan yahay inuu fahmo ayahay in keliya dagaalka maanta waxaasaa dhacay, waxaasaa dhacay, iyaduna way fiican tahay, laakiin mararka qaar waxa kan waxa ay salka ku hayaan waa in daawadayaasha Nadaara Show ay ogaadaan. Haddaba barnaamijkii oo aanu macluumaadkan kusoo gudbinay, soo ururinay, intaa ayuu nooga dhan yahay. Anigoo Nadaara ayaa idinla socodsiinayay. Inta barnaamijyada soo socota aynu ka gaarayno oo Allah awoodda ka raalli noqdo, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Laakiin waxaan idinka codsanaynaa mar kale barnaamijkan qofkii daawada inuu fadlan like saaro, hadduu follow uusan samayna uu follow sameeyo Facebooka, kadibna uu noo share gareeyo. Intaas waa codsi si dad badan u gaaraan. Dadka YouTube-ka naga daawanayana subscribe saar. Haddii hore subscribe-ka aada u saartayna, fadlan noo share garay, saaxiibadaa u dir si ay barnaamijkan iyana uga faa'iidaystaan. Barnaamijkii waa naga intaa. Intaan mar kale kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.